Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaasi aan kaga hadli doono arrimaha la xiriira waxbarashada iyo weliba waxbarashada dhalinyarada Soomaalida oo waayihii ugu dambeeyey sameyneysay horumaro kala duwan, iyada oo markaasi ay suura gashay in dhalinyaro badan oo Soomaaliya waxbarasho ay u helaan meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah. Waxaa nala joogta oo barnaamijkan nagala qayb galaysa Doctoresa Sacdiye Siyaad oo ah madaxa Hano Academy, oo ah macad luuqadaha iyo dibloomooyin kala duwan bixiya, islamarkaana magaalada Muqdisho ku yaala oo dad badan ay wax ka barteen. Doctoresa, soo dhowow, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa dhinaca kobaca waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed wadamada Yurubta ay u aadayaan.
Bismillaah, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay adiga iyo bahda Dalsan TV. Barnaamijkan waxaa la yiraahdaa Erasmus Plus. Waa barnaamij scholarship ah ay ugu talagashay EU-da in ay dhalinyarada Soomaaliyeed oo professionalka ah inay ka faa'iideystaan, sida ay tacliin sare iyo tababaro badan ay u helaan, sida maasterada ilaa iyo PhD, mase tababarada gaaban oo kale ay u helaan. Barnaamijka waa barnaamij ilaa iyo 90-meeyadii socday ilaa iyo hadda. Berigii hore wuxuu ku bilowday Yurubta ardadooda oo Yurubiyaanka ah in ay access u helaan ayagoo jaamacadahooda dhiganayaan, jaamacado kalena inay wax ka bartaan. Waa exchange program camal ayuu u bilowday, waxayna ku timaaday markii ay kala qaateen xuduudaha Yurub in ay isku fasaxaan ardadooda inay kala faa'iideystaan, waayo qofka markaad isdhex gashiin oo aad ceeshtiin oo waxbaratiin, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaa run ahaantii, dhinaca dhaqanka, dhinaca waayo aragnimada, dhinaca horumarka. Marka barnaamijka taasuu ku bilowday. Waxay ogaadeen inay fursad u heli karaan inay adduunka kale ay u furaan, sida wadamadeenan East Africa, Kenya iyo Ethiopia aad iyo aad ayay uga faa'iideysteen. Wadanka Soomaaliya hadda ayuu ku cusub yahay. Ambashadoorka EU-da iyo wiilka waxbarashada u haysta Maxamed ayaa Sambuul iyo tiim kaleetood oo run ahaantii khubro ah oo gabdho Kenyaati ahoo ka faa'iideysteen programka oo trainingyo bixinayeen ayaa wadanka booqasho ku yimid. Annaga dhinacyada kaleetood ayaan kala shaqaynaa si aan ardadii iyo dadkii kale aan u gaarsiino.
Waa gartay. Soomaaliya maxaa caqabada oo ka hortaagnaa in barnaamijkan uu soo gaaro, maadaama ay sheegtay in wadamada East Africa sida Ethiopia iyo Kenya uu soo gaaray?
Caqabadooyin badan way jiraan. Kow, midda ugu muhiimsan waxaa waaye informationka inay og yihiin. Informationka waa shay qaali ah, waayo qofka haddii uu maqlo scholarship, niyadiisa waxaa kusoo dhacayo garab waaye, ma qabiil baa la isku siin, ma lacag baa la iga rabaa, su-aalahaasoo dhanaa la qabaa. Kow, markii taas laga soo baxo, caqabada kaletood oo jirto waxa waaye dhalinyaradii waxay ku leeyihiin baasaboorkeena lama aqoonsano. Iskuulaad badan, scholarship badan baan codsanay, baasaboorka Soomaaliga ayaa lanagu soo diiday. Taas waa myth, wax ka jira ma lahan. Waa aragteen madaxweynaheeni Soomaaliya, President Farmaajo, baasaboorkii qalaadiga ahaa oo islaameed wuu u dhiibay, baasaboorkii Soomaalida ayuu dib u dalbaday. Run ahaantii taasi waa encouragement haddii ay madaxdeenii sare ay maanta intay baxaan ay dhahaan baasaboorradii ajaanibka waa kaas. Waxay noo dhalinyarada aan rabnaa inay u muujiso run ahaantii in ay fursad ay ku haystaan baasaboorkoodiina adduunka ay ku tegi karaan. Jarmalka ayaan tababaro u aadnay, dhalinyaro iyo wasaaradaha ka socdaan baasaboorradoodii ayay ku tageen. Marka baasaboorka Soomaaliga ah wuu shaqeeyaa, wayna ku tegi karaan. Taasina waa caqabad. Caqabada kaletood oo haysatana waxaa waaye luuqadaha.
Dhinaca luuqadda.
Luuqadda.
Waayahay, barnaamijkan dadka ka soo faa'iidaystay ee adigu shaksiyan aad la kulantay ka waran, maxay kuu sheegeen barnaamijkaas? Aragti ahaan maxaad ka fahantay?
Barnaamijkan barnaamij aniga igu cusub ma ahan. Yurub ayaan aniga muddo badan aan deganaa, wax ku bartay, ku koray. Dhalinyaradii aan jaamacadaha la dhigtane programmadaas oo Erasmuska ayay wax ku baranayeen. Marka asxaab badan oo Spain ka imaadeen, qaar Denmark ka imaadeen, jaamacaddii ila dhigan jireen oo Ingiriiska ku taalo. Taas waxay ii fursad ii siisay In aan saaxiib la noqdo, group working isla suubino, la shaqeeyo, wax la barto dhalinyaro sidaasoo kale programmadaas uga faa'iideysteen. Markii hadda aan mashruucan aan Soomaaliya aan dib uga furnane, waxaan yimaaday gabdho kaletadoo Kenyaati ah, Kenya ku dhashtay, ku barbaaray, fursadahaasoo kalena ka faa'iideysteen. Dadkaas waxay aan suubinay shalay toole in aan barnaamijkii aan ku qabanay macadka Hano Academy oo aan run ahaantii dhalinyarada aan uga faa'iideynaynay. Taasina waxay dhiirogelisay inay arkaan dad ka faa'iideysteen fursadda, u sharxayeen mawduucyada siday kale yihiin, qaar masterada ah, qaar PhD-yada ah, qaarka trainiyada ah. Ardada xitoo youth organizationka anke waxay la shaqayn karaan youth organizationada kaleetodoo Yurub saldhigga uu yaho Yurubiyaanka ah. Marka iyo dadka kaleetodoo professionalka oo rabaan inay jaamacadaha Yurub ay kasoo faa'iideystaan oo macalimiin ka noqdaan xitoo way u furan tahay.
Waayahay, dabcan intii joogtaa ka faa'iidaysatay, dad badan oo fursad aan u helina laga yaaba in hadda meelo kala duwan oo adduunka ay nagala socdaan, marka gaar ahaan Soomaaliya. Marka siduu qofku ku apply garan karaa barnaamijkan oo yacni kusoo aadi karaa?
Barnaamijkan wuu iska fudud yahay. Insha Allahi linkiga oo lagu galayo waxaan dhigi doonaa, wuuba yaalaaba Hano Academy Facebookgeena pageka iyo websitekeena iyo Twitterka account iyo Instagramkanke waad ka heli kartiin. Linkigaas buu qofka click siinayaa, instructionka meeshuu ku qoran yahay step by step waxyaabaha laga rabo. Ha, tilmaamaha marka waxaa ka mid ah, kow, qofkii rabo master degree inuu dabcan kasoo qaadbo, uu rabo inuu Yurub kasoo qaato, waxaa laga rabaa inuu bachelor degree uu haysto, waa inuu CV fiican uu haysto. Iska CV iska qor ma ahan oo dugsi saraan ka dhameeyey oo hal sano mase 2 sano ah ma soconayso. Waa inuu qofka 12 sano schooling uu haysto ah. Marka dadka markay CV-yadooda qorayaan waa inay ka fikiraan ama inay dugsi sare ku qoraan, that's it. Laakiin waxaad arkaysaa qof dugsi sare, dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare 4 sanoba kusoo qaatay. Marka taasi gaab weyn ayay u muujinaysaa. Marka CV-ga qofka waa inuu culus yahay, waa tan labaad. Tan saddexaad waa qofka inuu haystaa dad reference u noqdo. Tan kaleetood oo muhiimka ah waxa waa motivational letter inuu qori karo, maxaa ku kalifay, sababaha uu u aadayo oo Yurub wax uga soo baranaya maxay tahay. Waayo dadkan waxbarashada ku siiyeen waxbay rabaan inay kaa faa'iidaan. Waa in aad isgedi kartid, aad dhihi kartid markaan imaado volunteering ayaan aan kula shaqaynayaa ardada, dadka waxaan bari karaa cultural, maxaa la dhahaa, integrationka iyo sidii la isku dhexgeli lahaa. Waxyaabo badan ayuu run ahaantii ka faaloon karaa oo kusoo saa'idin karo institutionadaas. Waxa kaloo ugu muhiimsan waxa waa luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska waa qofka waa aqaanaa, qof kastoo Soomaali wuxuu ku leeyahay diploma ka haysta luqadda. Diploma ayaga ma iibsadaan, waxay rabaan IELTS, waa International English Language Test System, TOEFL iyo Cambridge. Saddexdaas shahaado ayaa lagaa rabaa midkood. Cambridge baa ugu fudud intooda haddaad fiiristo. Sababta ugu fudud yahana wax kale ma ahan, Cambridge English resource badan ayaa jiro run ahaantii. Jaamacadaha oo Yurub ku yaalo dhanna way ogol yihiin in lagu isticmaalo. Waa C1 Cambridge. Waxaa ugu adag IELTS-ka. Again, IELTS-kana waa muhiim ayadana. Marka shuruudda waa taa. Linkigana waxay ka heli karaan social mediaheena, Hano Academy ayay galayaan, Facebookgeena oo Twitterkeena, linkigaas ayay click siinayaan, meeshaas ayay instructionka ka heli doonaan.
Waaya, marka shuruuddu waxay ku xiran tahay oo keliya qof walba oo yani shuruudahaas aad sheegtay ka bixi kara inuu si madax bannaan markuu linkigaas ku dhufto isagoo si shaksiyana u apply garan karo, oo isu ku xiran cid gaara u baahatid ama dad ay ku geeyaan tusaale?
Ha, tan way ka duwan tahay scholarshipyada kaleeto. Qof garab ku siin karta ma lahan, qof wax kale kaa saacidi karta ma laha. Waa adiga iyo dadaalkaaga iyo aqoontaada iyo fahamkaaga. Qofka haddii uunan fahansanayn instructorkii waa caqabad. Hadda, for example, dhalinyaradu waxay ku leeyihiin luuqadda Ingiriiska oo kaleetood waan aqaanaa, laakiin exam center ma lahan. Macadka Hano Academy wuu u fududeeyey. Preparation center aan nahnay, oralkii intaanan ka ahayn oo reading iyo writing iyo listeningki Muqdisho ayay ku galayaan imtixaamaadkaas. DHL ay noo soo dhigaan qolooyinkaas imtixaanka intay ku galaan waa lasoo sax, ayagaa soo saxan, ayagaa soo diraan. Dabadeed oral examkii oo finalka ah ayay u tagayaan Nairobi oo kaleetood. Anagaana u process garaynayno ilaa iyo fiisadii, ilaa iyo imtixaankii loo booking garaynayay. Team ayaa u joogo oo ka caawin karo. Marka mamarsiyo ma naqon karto luqadda Ingiriiska.
Waa gartay. Qofku markuu tago halkaas, ka waran, wuxuu isla markii ka fekerayaa dhaqaalaha, waxyaabahaas oo dhan. Bal scholarshipkan muxuu scholarshipyada kale kaga duwan yahay markii aad wax yar noo sharaxa?
Scholarshipkan wuxuu uga duwan yahay kuwa kale oo jiro run ahaantii, for example fiisaha oo qofka markuu baasaboorkiisa geysto, fiisaha waa lagaa bixinaya, tigidkaaga waa lagaa bixinaya. Weliba long distanckiga waxay ku qiyaaseen 1000 ilaa 3000. Soomaaliya iyo Yurub way kala fog tahay. $3000 ayuu qofka eligible u yahay, mase €3000 inuu yahaa laga yaabaa, raalli ahaada, €3000 mase $3000 waay. 3000-aa ku tiila, 1000 ilaa iyo 3000. Waxaa kaloo laga caawinayaayoo kaleeto living costigiisi ilaa iyo 600 inay tahay u malaynayaa, laakiin websitekay ku qoran tahay. Waraaqyo kaletood oo waxaan soo gelinay Google Driveka aan kula share garaynay dadkii aana shalay imaanin oo kaletood. Waxaa jiro linki kale aan soo dhignay Facebookeena iyo Twitterka Hano Academy. Ha galaan Google Driveka, ha kali gareeyaan, way soo download garaysan karaan. Resourcekaasoo dhan waxay u sharxaysaa dhalinyarada inta lacag xaq ay u leeyihiin iyo siyaabaha ay ku helayaan. Marka wax lacag ay haba yaraatee ay bixinayaan ma lahan. Fiisahoodii, tikidkoodii, cunadoodii iyo travel costigoodii, waxaasoo dhan iyo waxbarashadoodii oo dhan fully funded waayo. Waana 2 sano masterada, PhD yadana way ka badan tahay, trainingyada gaagaabanna waxay ku kala xiran tahay qofka meesha uu doorto.
Waayahay, Sacdiya, Yurub baad wax badan soo joogtay, wax ku soo baratay, wax badan oo dhaqanka waddamada Yurub ahna waa soo aragtay. Soomaaliya gaaraan dhalinyaradu markay tagaan meel, inta badan waxay sameeyaan inay ujeedka meesha ay u tageen ay ka leexdaan ama ay tahriibaan ama waddan ku joogo inta ku qanci waayo waddan kale uu tago. Dhalinyaradaas maxaa fariina u diraysaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, iguna soo noqnoqday. Markii aan gelinay social media, dad badan baa ila soo xiriireen, ugu dhaheen: "Sababtaad ugu sheegaysa waa maxay dhalinyaradoo dhan? Dad yar oo wanaagsan keliya hala diro." Marka waxaan ku dhahay fursadda waa in qof kastoo Soomaaliyeed la gaarsiiyaa uuna ka faa'iidaystaa. Marka ugu horeyso, qofka barnaamijkan ku baxo noloshiisa lagama yaabo inuu Yurub iska dhiibo, waayo faraa laga qaadaya, indhihiyaa laga qaadaya, system ayuu ku yimid Yurub. Qofkaas marka noloshiisa sharci inuu helo iskaba daayay, qasab ayaa lagu soo celinaya. Marka kaarkiisa waba ka gubtaba. Taas waxaa waaye qofkii xumaaday. Laakiin ase shaksi ahaan aniga ma aaminsani qof Soomaaliyeed oo run ahaantii og nimcada iyo kheyraadka wadankeena yaallo, og wadankiisa wuxuu usoo saa'idin karo, in uu helo fursad uu ku tago Yurub oo wax ku barto oo dhex galo oo asxaab ku yeesho oo fursad uu kula shaqeeyo oo helo. Waayo 2 sanaad haysataa, waqtiyada fasaxyada lagu jiro iyo khamiis, jimcaha, sorry, Sabdida iyo Axadda oo weekendiga ayaga u ah ayaad volunteering kula shaqayn kartaa, mase apprenticeship or internship kambaniyadooda aad xiiseynaysid, mase goobooyinkooda kale oo shaqada asxaab baa subsanaysa. Haddaad u baahan tahay, si wanaagsan ayaad shaqooyinkooda u apply garayn kartaa oo sharciyeysan. Waayo qofka haddii oo si aan sharciyeysnayn oo u tago, dhibaatay leedahay. Aniga Denmark ayaan tegay markayga hore, si sharciya ayaan ku tegay, hay-adda IOM ta ayaa i geysay. Marka qofka hadduu Ilaahay u fududeynayo, wado saxsan ayuu ku tegi karaa. Qofku kaletoodoo tahriibka ku galane iyo qofkan kaletoodoo ku galay Erasmus Plus scholarship, qofkaana ka fiican oo qofkaas qaxootiga maanta oo tahriibka ku galay asigaa ka lacag badan, asigaa ka nolol wanaagsan, asigaa Yurub oo dhan fiisa haysto oo meel allaale iyo meeshuu rabo ku tegi karo. Hadhowtina markuu u baahdo fiisadii dib baa loo siin karaa, waayo nin shaqeeyo wadankii wax ka bartay oo wadamada Yurub ka shaqeeya waay. Marka fursadan oo kaleeto waxay dhisaysaa inuu qofka professionalismkiisa oo kor u qaado, dhallinyaradeenana ay ogaadaan inayna u baahnayn wadamo kale, laakiin wadankooda loo baahan yahay.
Sababta loo rabo in Soomaaliya usoo kabacdo wax kale ma ahan, waxaa la ogyahay resourceka wadanka uu jiro. Marka waxaan u baahannahay dhallinyaradeena in ay ka warqabaan kheyraadka wadankeena iyo horumarka ay la suubin karo.
Waayahay, lambar go-an oo loogu talagalay in Soomaaliya laga qaato scholarshipkana ay ka faa'iidaystaan ma jiraan?
Maya, wuu u furan yahay. 2000 iyo ka badan oo arday ayay ay dirsadaan wadanka Etoobiya, Kenya iyagana sidoo kaleeto. Lacagta waa lacag fara badan. Jaamacadihii oo dhan ayaa la siiyey, jaamacado badan ayaa la siiyey. Nin waxaan rabaa dhallinyaradeena inaan ku guubaabiyo run ahaantii ay ogaadaan cid ka qaadanayso oo run ahaantii la dhahayo lambarkan wuu yar yahay, aniga iyo laba qofood oo aqaana keliya aan u sheego, inayna jirin. Fursaddan waa fursad oo Africa oo dhan nagala dhexeeyo, adduunka oo dhan aan ula tartamayno. Ilaahay qofku irsaaqadiisa iyo calafkiisa ka galo ayay uu tegayaa, laakiin waxay ku xiran tahay shuruud, shuruuddaas inuu qofka kasoo bixi karaa muhiim ah.
Soomaaliya waxaa la sheegaa in shaqa la'aan ay ka jirto, dhalinyaradii liajli shaqa la'aan awgeed ay u tahriibaan. Ka waran mashruucan, muxuu faa'iido u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu ka caawinayo?
Aad iyo aad ayuu run ahaantii kaalin weyn uga qaadanayaa dhalinyarada Soomaalida oo qorax joog iyo qurbo joog ayaa la isku saaraa maalmahan dambo. Run ahaantii ayagoo qorax joog ah ee intay Yurub tagaan ee wax kusoo bartaan ee shahaadada ay dadka kaleetood oo ay Yurub ayay ka yimaadeen, baasaboorro ayay haystaan ay dhahayaan ka fiican ayay ku helayaan. So wasaaradihii iyo hay'adihii dooliga iyo hay'adihii aan dooliga ahayn oo private-ka ah ayagay u baahnaanayaan hadduu Alla idmo. So fursad shaqo haddii la dhaho, qofka inta ku dhashay oo wax ku bartay ayaa priority la siin doonaa oo Yurub dibadahaas kalena wax kusoo bartay.
Waayahay, ciddii danaynaysa in instructionka qaabkan loo apply gareynayo barnaamijkan raba iyo cid walba oo danaynaysa barnaamijkan, Hano Academy maxay diyaar ula tahay?
Hano Academy waxay diyaar ula tahay oo aan annaga cid lacag nooga siisa ma lahan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed kaalinta looga baahan yahay inaan doorka naga rabo inaan ka cayaarno. Friday kasto 1 saac ilaa 2 saac oo galabti ah in aan ka caawino processkii ay ku dalban lahaayeen applicationkooda, ay ku submit garayn lahaayeen. Tan kale xigtana luuqadda Ingiriiska, qofkii yaqaana luuqadda fine, assessmentiaan gelinaynaa. Assessmentigaas markii levelka ay yihiin aan aragno, imtixaankii aan u diyaarin karnaa, anagaana kasii saacidayno ilaa iyo finalka ay ka gaarayaan.
Waayahay, aad iyo aad aad bay umahadsan tahay. Doctoresa Sacdiye Siyaad ayay ahayd oo ah madaxa macadka Hano Academy. Waxay markaasi inooga sheekeynaysay, sidaad daawanayseen, barnaamij scholarship oo EU-da ay bixinayso, islamarkaana loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, iyadoo mashruucan horey ay uga faa'iidaysteen dhalinyarada kasoo jeeda wadamada qaar ee qaaradda tan Africa iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaan rajeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed in iyaguna barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan. Tan iyo barnaamij midkan lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.